Beel ka mida beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa habeennimadii xalay taageero u muujiyey xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, kuwaasi oo sheegay inay gebi ahaantoodba taageersan yihiin, islamarkaasina ay cududooda iyo codkooga taageeraba siinayaan xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Ayaa waxay ka dhacday Hotel Sow ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi dardargelisay ololaha oo xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye uu ka wado guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland Cabdilaahi Daahir Habane, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha ahna gudoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Axmed Xaaji Daahir, waxgarad, aqoon-yaan, dhalinyaro iyo sidoo kale haweenweynaha kasoo jeeda beeshani ku bandhigaysay inay cududooda taageero la garab taagan yihiin xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaad gudbinaysaan mar haddaad ambassadors tihiin, dee maanta waynu isku wacyigelinaynaa, waxaynu isku wacyigelinaynaa intiinani waxaad gudbinaysaan si active-nimaa laynagu ogaa, hoggaan baa laynagu ogaa, hoggaankeennii inaan muujinnaa la rabaa haddaynu nahay beelweynta Muuse.
Doorato waxaanu sheegaynaa oo aanu ku hadlaya afka beelaha ku hadlaya, go'aanka iyagu inuu yahay inaan dooranno xisbiga Kulmiye.
Inagu haddaynu nahay Muusafiin, soo Kulmiye ma nihin? Xabad wadaniya ma lihin iyo UCID, sow maaha?
Gobtu xurmay doontaa, guntuna dhereg bay doontaa. Maanta xurmaynu doonaynaa.
Keenu 13-ka Noofembar sow maaha? Waa halkee qacanteennu?
Qurba joogga iyo dadka gudaha jooga dhammaantiin, waxa aan doonayaa ballanteennii inaan ka soo baxno oo aan taageerno xisbigeennii Kulmiye.
Waxaan aaminsanahay inaynu nahay xudunta codka ee magaalada Boorama ee maanta aynu guusha dhalinno.
Anaha 13-ka Noofembar waxaynu samaynaa waxay noqon doontaa wax ubadkiina looga sheekeeyo.
Miyay la taageero, codkana isaga la siiyo, hadhowna lagula xisaabtamo isaga laftiisa, soo saamahayn?
Maradaa cas waa nacay, ma nacdeen? Marada cas ma nacdeen?
Siduu u guulaysan lahaa xisbiga Kulmiye ayaan u imiday.
Caawa aynu u joognaa ama se horeyba ugu tashannay inaan xusbiga Kulmiye aynu taageerno.
Muuse Fil awalba u joogay, awalba uu jiray intaan ganacsaday iyo intii aan ku dhashayba.
Quusannaye, maxaad naga daba socotaa, aad naga doonaysaa?
Ma odhanayno waxaynu ku biirnay xisbigii Kulmiye, de waayo innagu waxaynu nahayba mar goobada Kulmiyaynu nahay, mar walbana Kulmiyaynu nahay, laakiin waa isbaraarujin.
Waa Cabsalaan Saaha, Bulsha TV, magaalada Boorama.